Warqadan horta taala wada qari karnaa in adigu akhriday magaranaysa, waa rajeynayaa warqadan inaad aragto waa suuragal, laakiin hal baan uga golan lahaa doonaya magaranaysa warqadan aan soo qaatay oo inaan uga hadlo ay muhiim u noqoto. Waxa weeyaan, waxaa la isku raacay in gobolka Sool la difaaco, gobolka Sool maamul goboleedka Puntland inuu soo galo, inuu difaaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawada bilka dunida daafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo martaan deeto, waxaan ka codsanay daawade muuqaalka inaad like garayso, boggana Facebook Cabdirasaaq waxaan dadku cusubtana follow iyo like inaad isugu soo darto. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan saaxiib, ku mahadsantahay joogitaankiina ka mahadsiina. Haddaad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaad si cusub tahay ku leeyahay fadhi kuma yaalay meeshan iyadaa like iyo share iyo subscribe intaba isugu dar. Aad iyo aad baad ku mahad celiyeen saad noogu soo biirtay, saad noola joogtay, saad noola soo xidhan, aad intaba waa ku mahadsantihiin. Haddaad wax macluumaad iyo information wada waxaad nagala soo xiriiri kartaa Facebookeena, WhatsAppka saaran baad nagala soo xiriiri kartaa. Dareenkaaga yartaada qurux badan waad nala wadaagi kartaa, waad soo dhawaan kartaa, waa lagu soo dhaweynayaa. Haddaad ganacsi leedana haysiisa diyaar u tahayna waa lagugu darayaa, diyaar baan kuuna taana. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib. Markii taariga yimaado maanta muuqaalka ma badinayo, waxaan doonaya muuqaalka inaan soo gaabto oo magaranaysaayey aanan magaranaysa kusii fogaanin ayaan doonaya. Waxaa ka dhigayaa muuqaalkan go'aamo ka soo baxay maamul goboleedka Puntland iyo odayaasha dhaqanka ee reer SSC ama qolyaha la dagaalamaya Somalilandta reer Laascaanood ayaan doonaya saaxiib inaan ila wadaago oo soo bandhigo. Ugu horreyntii horta waxaan doonayaa saaxiib yaal intan marka hore magaranaysaayey warqad hadda ka soo baxday, official ka soo baxday maamul goboleedka Puntland ayaan doonaya saaxiib yaal inaan wada aragno. Halkan agteeda inaan soo dhigo, idinkiina aad aragtaan waan rajeynayaa. Warqadan waxaa soo saaray guddiga doorashooyinka iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool ka dagaalamaya oo garab ka doonaya Puntland ayaa soo saaray. Haddaba go'aamada laga gaadhay maxay yihiin? Waan soo koobaynaa go'aamada laga gaadhay. Warqadan horta taala wada qari karnaa in adigu akhriday magaranaysa, waa rajeynayaa warqadan inaad aragto waa suuragal, laakiin hal baan uga golan lahaa ayaan doonaya magaranaysa warqadan aan soo qaatay oo inaan uga hadlo ay muhiim u noqoto. Waxa weeyaan, waxaa la isku raacay in gobolka Sool la difaaco, gobolka Sool maamul goboleedka Puntland inuu soo galo, inuu difaaco, in Somaliland lala dagaalamo, doorashooyinka halkaa ka dhacayna inaan la faragelin. Sidoo kale haddaan dul marno, waxaa la isku raacay in odayaasha dhaqanka ee SSC waase iyagu yidhaahdeen in magaranaysaa inay gogol dhigaan, gogashaa dhigayaana ay nabadayso qolyihii mucaaradka iyo qolyihii muxaafidka maamul goboleedka Puntland isku haystay doorashada. Doorashadaas oo in ka badan 400 oo qof ay codeeyeen weeyaan ama ay diiwaangelinta qaateen, sida la sheegay 400 oo diiwaangelinta qaatay aanay wada codayn. Waayahay, haddaba su-aasha aan doonaya is dul istaaga waxa weeye, halkan waxaad ka aragtaan iyadana agteeda soo dhigay iyadana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo garaadadii reer Somaliland ka mid ahaan jiray haddeerta, laakiin Puntland iyo xaggaas guro faraha ka qaaday howlaha ama faraha ka qaaday garaadadii kale ayaa isaguna shir ka soo muuqda oo meesha fadhiya. Haddaba waxaa la isla qaatay, warqadda buu ku qoran waana wadaad aragtaan, oo waxa weeyaan in la difaaco gobolka Sool, in Somaliland lagu soo duulo, in ciidamada qaranka lala dagaalamo, in gobolka Sool Somaliland laga saaro ayaa lasku raacay. Muxuu haddaba ka dhigan tahay isku raacitaanka ay deegaanka ama gobolka Sool iyo maamul goboleedka Puntland ay wada qaateen in Somaliland lala dagaalamo? Muxuu noqon karaa? Maxaa laga faa'iidi karaa? Maxaase Somaliland u bannaan? Saddexdaa option baan doonaya oo kala qaado oo ma garanaysaa mid kastaba si aniga ila muuqato aan uga hadlo. Kow, haddaynu ugu horreysiino dagaalka lagu soo qaadayo gobolka Sool ee hadeertii harkaan kii hore sidayna leeyihin kasii awoodda badan, waa siday dhigayaan ama si sheegayaan ama difaaca ah. Marka difaac la gelay awood badan baa la isbedaya, moogtahay. Somaliland waxaa u bannaan inaan maanta xaba la hadhin oo ma garanaysaa wixii halkaa kaga yimaada aanay ahayn dadka la dagaalamaya dad deegaanka u dhashay ee ay yihiin dad meel kale kasoo duulay, xuduud ka madaxa bannaan ama xuduud ka bannaan Somaliland ay tahay. Wadda koowaad. Ta labaad waxa weeyaan in madaxdeenna iyo mas-uuliyiinteenu hadlaan oo ay dhahdaan reer SSCU ama reer magaranaysa gobolka Soolow, dagaalka meedinkaa ku jira mise Puntland baa ku jira? Waaba cadda isla Puntland inay difaacaas warqadda maba ka soo baxday, hadalka ma yaallo. Marka go-aankii ciidamada gacmaha lagu hayay caawa waxaan filayaa inuu faraha ka baxay marka si loo eego, sababtoo warqadan waxay ka hadlaysaa ama ay caddaynaysaa in maamul goboleedka Puntland oon jaarnahay oo walaalaheeni ay dagaalkaasi toos soo galeen ama si toos ugu jiraan. Markastoo wax xuduudahaaga ka bannaan soo gala dagaalkaaga ama dagaal lagugula jira soo galana, waxaad awood leedahay ama xeer ciidan sheegaya wax kastoo dowladdaas ama magaranaysaa rajiimka halka ka jira isku difaaci karo inuu isticmaali karo. Marka waxa cad in magaranaysaa si toosa Somaliland warqadaas ugu socoto, doorashooyinkii qaar ka midana ay ka dhaceen Somaliland oo daandaansi fara badan marka dhinaca ka eegto uu yahay. Haddaba su-aasha kale meesha taala waxa weeye, maxaa laga dhaxli karaa? Taas waa yani wax taagan weeyaan. Maxaa laga dhaxli karaa? Waxaa laga dhaxli karaa Oo ka iman karaynu odhan karnaa caawa markaynu warqadda dul istaagna, caawa mawduuceena warqadda buu ku saabsan yahay in Somaliland xuduudaheedii anawalkii hore lasoo xidhay si toosa loo gaadho, waayo cabaanta waxba lasoo hari maayo. Dagaal baa la iclaamiyey, maamulka madax bannaan Somaliland baa dagaalka iclaamiyey oo dadkii deegaanka aan ahayn. Taasaa laga dhaxli karaa. Waayahay, maxaa laga faa'iidi karaa? Wax haddaba iyadana meesha ka imanaysa, waxaa laga faa'iidi karaa in warqadan ay caddayn u noqoto Somaliland in dadka madax bannaan ama state ka madax bannaan uu dagaalka qayb ka yahay oo adduunka iyo caalamka la horgeyn karo. Haddii maanta laga baqanayay magarasa in la idhahdo meeshaa dad si filaa lagula dagaalamay oo rayida, inay ka madax bannaanta warqadani oo maamul goboleed dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos taga uu dagaalka qayb ka yahay, taasna wax laga faa'iidi karo. Waayahay, maxaa khasaare ka iman kara haddaba haddaynu sii dul istaagno? Waxaa khasaare ka iman kara, marnaba horta Somaliland ku khasaare maysa, laakiin khasaare ugu muhiimsan ugu weyn wuxuu iman karaa nimanka odayaasha ee dhaqanka ee ku biiray maamul aan koodii shalaytay hoos jooga ahayn. Markastoo maamulkaagii aan ahayn aad ku biirtidna dhibaatadiisu leeyahay. Waxaa cad in magaranaysa odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool ay si toosa u hoos tageen Puntland oo doonayeen in state la samaystaan, taasuna mid Somaliland aqbali karto inaan ahayn baan rajeynaya. Waayahay, dad badanoo waxaa isweydiinaysa, daawada adigaa gala daawanaya, maxaa diiday? Waa dadkoodii, waa tol, yacni waxyaabaha qabiilaysan ba ayaad ka hadlaysaa ama ogsoonahay inay maskaxda isweydiinayso ood markiiba isoo qori doonto Harti baa le Puntland, Sool Harti baa dega, maxay ku kala duwan yihiin? Su-aasha taa kaaga jawaabayna waxa weeye, jawaabta kaaga filan, dowlad deegaanka Soomaalida Isaaq baa dega, Somalilandna Isaaq baa dega. Maamulo ma wado maamulo ee laba maamul oo kala madax bannaan ayay ku kala tegaan. Marka wixii dowladda ama wixii dee yacni maamula iyo wixii qabiil way kala madax bannaayeen. Taasna taas inay jawaab kugu filaato ayaa rajeynaya. Waayahay, guntiyo gabagabadii waxa weeyaan in maanta Somaliland la gudboon tahay tallaabo sharciyeysan oo milatariyeysan oo magaranaysaayay ciidamaysan aan idhaahne in arrinkaa caawa ama arrinkaa laga galo oo arrinkii maanta uu faraha uga baxay dadkii rayidkaa goobtaa deganaa. Adiguna dareenkaaga aragtada waad nagu soo korin kartaa. Falaqaynteeda kooban een doonaya caawa arrinkaa kasoo baxay Puntland inaan ku falanqeeyo iyo odayaasha dhaqanka ayaan doonaya saaxiibeen idinla wadaago, idin soo bandhigo. Adigana siday kula muuqato commentiga aad nagula soo wadaagi kartaa. Magaranaysaa siday kula muuqato dareenkaaga aragto bilaa caadifada waad noo soo bandhigi kartaa. Wixii qabiil iyo reer ku saabsan meesha uma soo fadhiisano, waxyaabaha ku saabsan waxyaabaha dhibaatada bulshada u keenaya ayaan kaga hadalaa, waxyaabaha madadaalooyinka. Haddaad hore noola joogto waad mahadsan tahay, haddaad cusubtayna soo dhow. Waxaa kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like garayso, YouTube-keena subscribe garayso, boggeena Facebook Cabdirasaaq waxaa dadka cusubtayna follow iyo like isagana isugu dirto. Aad baad mahadsantihi.